Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu baraarujin lahay qullataynka iyo qulla baa kala duwan. Qulladu waa 100 litir, qullataynkuna waa 200. Markaa kole du carabku inaga dhacay, 100 litir waa qullada. Waa labadan qarbad midkiiba gaarkuu 100 u yahay. Marka haddii la yidhaahdo 100 litr waa qullada, 100 saac haddii la yidhahdana waa qullataynka, oo inta badan saacu waa 2 litir ugu dhowaan. Marka haddii la yidhahdo 100 saac waa qullataynkii weeye, laakiin haddii la yidhahdo 100 litin waa halka mid. Waxaan kaloo baraarujin lahay khamriga, jumhuurulculamaa inuu xaaraan, inuu nijaas yahay ayuu ay qabaan. Xaaraannimadiisi waa la isku waafaqsan yahay, nijaas inuu yahayna waa u badan yihin culimadu, afarta madhab iyo rag la socdaaba. Qeyb ka mida culimada waxay qabaan inaanu nijaas ahayn, inkastoonay badnayn, Ibnu Xasam, Rabiicatu Ra'yi oo sheekhii Imaam Maaliga iyo rag kaleba, liannahu daliilka ayay leeyihiin qadci wuu yahay kuma se cadda oo rigsuntaasi marka la eego dee waxaa la socda qaar kalaa la socda, markaa waa wasakh kolka la leeya waa xagga macnaha waa xaaraan. Almuhim, cadarka isaguna waxyaabahay culimmadu ka doodeena cadarkan alcoholka leh, marka waa la eegaya haddii alcoholku ku yar yahay ama waxu sakhraaminaya aanu ahayn waa la isticmaali karaa, kuwa aada ugu badan yahayna waa la iska dayn uu ku jiro alcoholka wax sakhraaminaya. Wa fii riwaayati limuslimi can Caaishata ana Asmaa sa'alat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay weydiisay can gusli lmaxiid, bahalkaa xaydka la yidhaahdo ka maydhashadiisa. Markii hore ruux dumara baa weydiisay bay ahayd, iminkana ruuxii dumarka ahayd magaceedii Asmaa baa lagu sheegay. Asmaa bintu Abibakar maaha iyo asmaa'ooyinkii kale, waa Asmaa bintu Shakal Alansaariya. Sida xagga dambeba nicmo nisaau nisaa'ul ansaar ayay odhan doontaa Caaisha, oo waxay hambalyeynaysaa ruuxan dumarka ah ee su-aasha weydiisay, waxaanay sheegaysaa inay reer ansaareed tahay. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: taakhudu ixdaa kunna maa'aha wa sidraha. Haddaad dumarka tihiin midiin waxa ay qaadanaysaa biyaheeda iyo gobkeeda. Waa caleentan gobka innagu jinaasadda lagu maydho inu qasilka u naqaano. Had iyo jeer way xoorisaa, haddii la walaaqo si fiican bay u xoorisaa, waxyaabaha munadifaadka jidhka aadka u nadiifiya carafkana la weeye. Marka halkii saabuuntan ay jidhka marsanna ayaa beriga ay ku jirta. Fa tadaharu fa tuxsinu duhuur, way ku dahaaro qaadanaysaa, markaasay wanaajinaysaana dahaaro qaadashada. Waana laga yaabaa inay qaybtaa hore tii istijada tahay, way ku istijoon, ilaan xagga horeba waxay soo ahayd tadaharii bihaa, ku dahaaro qaado ayaa uu nebigu soo yidhi markii ay kayfa kayfa soo celcelinaysa. Uma tasubu calaa ra'sihaa, madaxay biyaheeda ku subaysaa istijadii kadib. Fatadlukuhu dalkan shadiidan, way jijibinaysaa, xaa aad bay madaxa ugu xoqaysaa faraha, xataa tabluqa shu'uuna ra'sihaa, jeeroo ay gaadho timaheeda guntooda, waa usuula shacar oo si fiican timaha salkooda jeer ay u gaadhay faraha gelinaysa. Humma tasubu calayha almaa, intaa istijadii iyo madaxii si fiican loo soo maydhay kadib biyi ayay isku shubaysaa jidhkeeda. Uma ta'khudu, waxay qaadaysaa firsatan mumasaka. Halkii hore waxayd firsatan min miskin, riwaayadanaa sii fasiraysa in ism mafcuul loo jeedo firsatan mumasaka, maro yar oo ama cudbi yar oo cadar la mariyey miski ah. Fatadaharu waa ta keliye, fatadaharu biha, way ku dahaaro qaadanaysaa.
Macnaha way isku nadiifinaysaa. Fa qaalat Asmaa baa waxay tidhi: wa kayfa tadaharu biha? Waa ruuxii dumarkaayda markii hore un su-aasha nebiga weydiisay. Faqaala: subxaana Allahi, tadahariina biha, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Min siyaqi tacajub, ereyada ama waxyaabaha loo isticmaalo eraya jumlaba layaabka ayuu ka mid yahay. Subxaana Allah, ku dahaaro qaada baan ku ihi. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: kaannahaa tukhfii daalik, waaba iyada oo dadka ka qarinaysa kelmaddan soo socota ee si hoosabay ugu sheegtay, macnaha wariyihii baa leh. Tatabbaciina athara dam, waxaad la raacraaci doontaa dhiiggu meelaha uu maray, oo looga jeedo xubinka iyo hareerihiisa. Markaa xubinkaa wax ka soo baxeen iyo hareerihiisa iyo meelaha dhiiggu marmaray dee ku xoqoo ku nadiifi. Wasaalatu can qusli ljanaaba, Asmaa bintu Shakal nebiga waxay weydiisay oo kale jinaabada sida looga maydhanayo, kadib markii uga jawaabay sida looga maydhanayo caadada. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: ta'khudu maa'an, biyaad qaadi doontaa, fatadaharu biha, markaasaad ku dahaaro qaadan doontaa. Fa tuxsinu duhuur, waad wanaajin doontaa nadaafad qaadashadaas iyo xaggii hore ee istijada. Humma tubliqu duhuur, waxaanaad ku xeel dheeraan doontaa isnadiifintaa. Huma tasubu calaa ra'siha fatadluku, waxa aad ku shubi doontaa, ruuxa dumari waxay ku shubaysaa calaa ra'siha fatadluku. Marka iyadiina way noqon kartaa, khitaabna way noqon kartaa, gabadhii oo laga warramayana way noqon kartaa. Ta'khudu ixdaakunna maa'an, waa mid biyay qaadanaysaa, markaasay ku dahaaro qaadanaysaa. Uma tasubu calaa ra'siha fatadlukuhu, waa aad bay u xoqaysaa, xataa tabluqa shu'uuna ra'sihaa, uma tufiidu calayha almaa, biyaha intaa kadib isku shubaysa. Marka waxaad arkaysaa cinaayo khaasa in la siinayo xagga hoose iyo timaha iyo had iyo jeer meelaha laablaabka ah, macaadif aljasad baa la idhaah. Meel kasta oo ur iyo ay ku gaban karaan wax ayaa la nadiifinayaa oo aada loo xoqayaa, ilaan jidhku macaatif buu leeyahy laablaaba, meesha siman iyo meesha timaha ama laabani isku mid ma aha. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi: nicmo nisaau nisaau lansaar, dumar baa wanaagsan, waana dumarka reer ansaareed. Lam yakun yamnacuhunna, ma ahaanin mid u diidaya, alxayaau xishoodku, an yatafaqahna fi ddiin, inay diinta Ilaahay fahmaan, diinta Ilaahay inay u dhaadhacaan xishoodku uma diidayee. Rasuulkii Ilaahay bay ruuxaa dumari u badheedhay iyadoo arrimaha hoos hoose kala hadlaysa. Marka saasay Caaisha tiri. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: ida ikhtasalat ilmar'atu min alxayd, markay ka maydhato ruuxa dumarihi dhiigga caadada, bimacnaa doonto inay ka maydhato, faltumisa athara addam bitiib, meelaha dhiiggu uu maray ama ka soo baxay ha kula dadaasho udgoonka, waxaa raadkiisa tagsiinaya ee udgoonka ha kula dadaasho. Waxay markaa sii akidaysaa oy sii fasiraysaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ammaanadii bay gudanaysaa. Ilaahay uhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Amar baa Ilaahay xaawalayda ama xaasaska dumarka uu siiyo, waxa uu leeyahy guryihiinna qur-aanka lagu akhriyayo iyo xikmadda sunnaha nebiga dadka gaadhsiiya, u fasira. Waanay gudanaysaa ammaanadaa. Can Anasin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ida iqtasalat ilmar'atu min xaydiha, min xaydatiha, marka ay ruuxa dumarii ka maydhato dhiiggaa, naqadat shacraha, timaheeday furfurtaa, bimacnaa ha furfurto. Wa qasalatu, ha ku maydha, bikhidmiyin wa ushnaan, labadaa caleemood ha ku maydho, oo af Soomaaliya waxa lagu idhaahda ma cayimi kara hadda, laakiin waa laba caleemoodoo iyaguna u xoorinaya sidaa uu yahay qasilka oo kale, waxyaabihii wax lagu nadiifinaya weeye, oo dhirtaa marka la ridqo boodharka ama budada laga dhigo ee la walaaqo xoorinaya, wax nadiifinaya weeye. Wa ida iqtasalat min janaaba, marka ay ka maydhato, sabat calaa ra'siha almaa'a, biyaha ha ku shubta madaxeeda.
Wacasaratu way jijibisaa, macnaha saasay yeeshaa, saasay yeesha, ha yeesha, ha yeesha wey. Waa xagga lafdiga waa ka khabar, laakiin macnaha waa ka amar. Sidaasay yeeshaa, saasaa habboon inay yeesho. Markaa sida loo laysu nadiifinayo hadduu qofka muslimka ay doonayo waa sidaa uu rasuulkeennu u cayimay sala allahu calayhi wasalam. Waa arrimo xasaasiya oo aan xishood lahayn oo qof waloo bani aadamaba la kulmaya, siiba dumarka, raggiina dee calaaqo uu ku leeyay uu ku xidhan yahay. Markaa dahaarada in la ogaado si cibaadada iyo mucaamaladiiba ay u ansaxaan, nadaafadiina loo ogaado, qalbiguna u dego oo deganaansho loo helo, dariiqada rasuulku tilmaamay in la raaco waa daruuri, waa laga maarmaan. Baabulistixaada. Halkan istixaadadu waxa weeyaan waa dhabar furanka waxaan la yidhaahdo, ama shubandheerna waa la yidhaahdo, uu nebigu inoo sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaawac soo gaadha ruuxa dumarka ah oo shaydaanku uu qoomayo. Rakdatun min ashaydaan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa haraati shaydaanka ka timid oo waxaasido wuxuu doonayaa labadan qof calaaqadoodana inuu lumiyo ee isqaba, waa ruuxa dumarana inuu cibaadada ka xumeeyuu doonayaa, siyaabaha uu dadka usoo weeraruu ka mid yahay. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubaysh ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxaa dumarii nebiga u timid oo qaraabay ahayn reer Abubakar oo way isxigeen, sidaa daraaddeed bay ku soo beegtay wakhtigii Caaisha. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, inni imra'atun ustaxaad, anuu waxaanay ruux dumar ahoo dhabar furankaasaa ku dhaca oo dhiiggaasaa xubinka iga socda, falaa adhur, maba daahir noqdo, maba iga kala go'aba. Afa addacu salaa, salaadda ma iska daaya, ilaa waxaan igu farabatee? Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yihi: laa, haddaynin, innamaa daalika cirqun. Haddii kaafka la fadxiyo shakhsi ahaan baa loola hadlayaa, dumar ahaan marka loola hadlayana innamaa daaliki cirqun, waa xidid, xidid baa furmay. Xaydku hadduu daakhilka riximka ka yimaado, xididkanina afka riximku ka furmaya. Walaysa bixayd, xayd ma aha, way kala duwan yihin. Fa idaa aqbalat xiidatuki, marka uu xaydkaagu soo qaabilo, fadaci salaa, wakhtigii xaydka marka aad gaadho salaada daah, ila waad garanaysaa wakhtiguu kaa iman jira, waad garanaysaa, markaa xayd ka dhig oo salaaddii daah. Wa idaa adbarat fakhsilii cank addam, dhiigga iska maydh wakhtigaasi markuu dhammaadana. Bisha wakhtigii uu kugu bilaabmi jiray jooji cibaadadii, wakhtigii uu kaa socon jiray marka la gaadhana jooji, markaa maydho, humma sallii, tuko oo salaadii bilow. Ku xisaabtan caadadaadii hore weeye, caadadaadii hore isticmaal, wakhtiguu bilaabmi jiray iyo intuu socon jiray labadaba. Sidaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wakhtigaa ruuxa dumar ee ay dhiiggaa leedahay waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay sida kaadidoo kale, oo daa'imulxadath baa la yidhahdaa qofka neeftu ka soconayso ama dhiigu ama saxaradu ama kaadidu, salasaadka noocaasi dadkay ku dhacaan. Marka qofkaasi cibaadadii ma daynaye, istijada iyo weysadunbuu laasimayaa, cibaadadiina waa gudanayaa, waana ishabaynaya. Zaada Albukhaari raximah llah, isagu waxa uu kordhiyey uma tawada'ii likulli salaa. Way iswada kabayaan riwaayooyinku, oo marka ay wakhtigaas maydhate xaydkii ka maydhato, dabcan dee weysadiina way raacisay wixii intaa ka dambeeya. Uma tawada'ii likulli salaa, salaad walba waad u weysaysanaysa, xataa yajii'a daalika alwaqtu, ilaa uu yimaado wakhtigaa soo socda xaydku ood salaada joojin doonto. Marka riwaayadani waxay noo faa'iidaysay salaad walba inay ruuxan dumarihi u weysaysanayso, oo isku weyse qabka shaygii la odhan jiray ma jiro. Qofkan daa'imulxadadka ah ee weyse jabkiisu joogtada yahay ee wax ka socsocdaan in waxba ka kala joogsanaynin, isagu iskuma weyse qabayo. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, sheekhu wuxuu soo ururinayaa riwaayooyinka iskabaya siyaadooyin kale, waxay sheegaysaa daci salaa, salaadda waxaad iska daysaa qadra alayaam, maalmihii in la eg, Allatii maalmahaasoo kunti taxiidiina fiiha, caadadu kaa socon jirta. Markaa qadarkii bay tani sheegtay, taa horena wakhtigii bay sheegtay. Bisha wakhtiguu kaa iman jiray bay riwaayadaha hore ka warrantay. Bisha wuxuu kaa iman jiray maalan dhexdeeda 15-keeda, wakhtigaasaad bilaabaysa. Intee oo maalmood buu kaa socon jiray? 3, 5, maalmihiina intii leeg weeye. Waayo caadadeedii bay ku xisaabtamaysaa, goormuu ka iman jiray, intuusa socon jiray. Labada riwaayo saasay isu kabayaan. Waa saddex riwaayo mid waliba mowduuc gaara ka hadlayso. Can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana imra'atan kaanat tuhraaq addimaa, ruux dumaraa dhiigga laga shubi jiray oo dhiig baa ka daadanayay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga. Marka inay ruuxa dumar ay dhakhtarka la xidhiidho oo weliba dhakhaatiirta dumarka ay iska daweyso si joogto ah, ilaa cudur kastoo Ilaahay uu keenayba caafimaad buu u soo dejiyey, waa muhiim. Marka cilaajkiina waa lagu dari. Cilaajka ruuxiga mararka qaarkood waa in lagu daro oo qof si fiican wax u cilaajinaya oo dhirtii iyo adciyadii iyo qur-aankii mar haddii shaydaan lagu sheegay iyo kii kale maadiga labadiiba in la isku daro, dahaaradiina sidan loo sameeyo. Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fastaftat laha Umu Salama rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaa fatwada u weydiisay ruuxan dumari maadaamay xishootay Umu Salama oo xaaskii nebiga ah. Halkii kaalintii markii hore Caaisha ay ku jirtay waxaa soo gashay iyaduna oo xagga axaadiidta aada u badnaan jirtay Umu Salama. Markaa iyadaa fatwo u weydiisay nebiga. Waana iska bannaan tahay qofku marka uu ka bogan waayo cidda uu weydiinayo ina uu cidda uu u mari karo u maro oo sheekha ama caalimka u weydiiya ama faqiiha. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi litandur ciddata alayaali waalayaam, ha eegto habeenadii iyo maalmihii tiradooda, allatii kaanat taxiiduhunna min ashahri, bisha intii ay caadadu ka iman jirtay ee habeen iyo maalmood dib ha u eegto, qabla an yusiibaha aladii asaabaha, intaanu ku dhicin waxa iminka ku dhacay, waxaan ku dhacay iminka intaanu ku dhicin bisha imise maalmood baa waxaan ahay ayuu ka socon jiray, tii dib ha ugu noqoto. Faltatruk isalaa, salaada ha iska dayso, qadra daalika min ashahri, bisha kolka la eega intii maalmooduu hore uga socon jiray, ma 5 maalmoodba ma 7, qaalibku waa 7 iyo 6. Markaa intii caadiga ahayd waxay leedahay wallaahi bisha wakhtigaasuu kaa iman jiray, intaa markay tahay intaasoo ayaamoodna wuu socon jiray, tii bay dib ugu noqonaysa. Fa idaa khallafat daalika, marka ayaamaha weydaarato ay dhaafto, faltakhtasil ha maydhato, humma litastadfir bithawbin, maraha isku gufayso, huma litusalli ha tukato. Marka intaasoo tartiiba baa laysku kabaya. Waxay ilaalisay wakhtigii, waxay ilaalisay qadarkii, waxay ilaalisay weysadii, waxa ay ilaalisay marka ay salaada ku jirtana inay ishabayso. Litastadfir, markaa istidfaarku waxbay dee ku gufaynaysaa oo waxaan dee dumarku ay isticmaalaan olwaystii ay idhaahdaan ayay isku habaynaysaa si aanu dhiiggu uga soo daadanin inta ay salaada ku jirto. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, inta kartaan Ilaahay ka cabsada. Marka qofkan intuu kari karayaa waxa weeye salaad walba inuu u weysaysto, xaydkii horta ay ka maydhato, weysadii lala yimaado, istijadii iyo weysadii iyo intanuu ku jiro qofku si aanu meeshii iyo maradii iyo jidhkii ugu daadanin inuu iska habeeyo. Marka ragguna waa saasoo kale uun, qofka dee saxaradii iyo kaadidii ka soconaya isaguna wuu iska xidhi doonaa, wuu iska habayn doonaa. Uma litusalli atukato, macnaheedu waxa weeye salaada inta ay ku jirto wixii ka yimaada haba badnaadee bale ma laha, waayo qofku intaa wax ka badan ma kari karo oo dhiiggii ma joojin karo. Can Caaishata ana Faadimata binta Abi Xubayshin kaanat tustaxaad, ruuxaa dumara waxaa ka iman jiray dhiigga ah. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu isagoo tilmaamaya wuxuu ku yidhi ina dama alxaydi damun aswad yucraf, dhiigga caadadu waa mid madoo la yaqaanoo yacrifuhu ahluhu, ee dumarkaa yaqaana. Fa idaa kaana daalika, markaa kaa aad marayso wakhtigiisa ee aad aragto, fa amsikii can asalaa, salaada ka joogso.
Waidaa kaana alaakhar, ka kale casi markuu yimaadana, fatawada'ii wasallii, weysaysoo tuko. Markaa salaad walbana u tuko weeyaan. Kanina wuxuu inagu soo kordhiyey in lagu xisaabtamayo nooca dhiigga, oo wakhtigii baa lasoo sheegay cadadkii, haddana dhiigga laftiisiina isagana waa lagu xisaabtamaya, way kala duwan yihiin. Baabu qasli dami lxayd, dhiiggan xaydka la yidhaahdo in qofkii uu ka maydhayo jidhkiisa iyo maradiisa uu nijaas yahay, oo dhiigaggii nijaasta ahaa inuu ku jiro. Dhiig oo dhammi waa nijaas, intii yareed aynu ka soo reebnay dee aynu soo sheegin mooyaane, nasku sheegay, intiisa kale oo dhammi waa nijaas. Markaa sida la isaga maydhayaa la sheegi dharka iyo jidhka iyo goobta ku dhaco. Can Asmaa binti Abi Bakrin annaha qaalat, waxay tidhi: sa'alat imra'atun rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam faqaalat: yaa rasuula allah, ruuxaa dumari waxay tihi: rasuul allow, ara'ayta, waxaad ka warantaa ixdaana idaa asaaba thawbaha addamu min alxayda, marka mid annaga ka mida maradeeda uu dhiiggan caadadu ku dhaco, kayfa tasnac, maxay samaynaysaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi, waa mucallimkii ummadda, waa aabbihii ummadda, wixii xaqa la asturi maayo, ammaanadan sideeduu gudanaya isaga oo si toosa ula hadlaya dadka khuseynaysa. Wuxuu idhi: idaa asaaba thawba ixdaakunna addamu min alxayda, mid idinka mida marka uu dhiigu ku dhaco maradeeda, faltaqrushu, ha jijibiso, uma litandaxhu bimaa, biyanaha ku shubto, uma litusallii fiihi, kadibna ha ku tukato. Marka qarsigu waxa weeyaan xoqidda biyaha lagu xoqo, farki iyo qarsi. Farkigu waa dhiiggii oo qallalan in laga daadiyo oo laga xoqo, laakiin tani waxa weeye ku jejebinta biyaha lagu jejebinayo. Shaygu had iyo jeer saxarada iyo kaadida iyo waxaa midabada leh wuxuu u baahan yahay fal adag buu u baahan yahay. Marka biyihii oo lagu shubayo in lagu xoqo si raadkii loo kaxeeyo ayuu u baahan yahay. Markaa sidaasaa labada amar u wada socdaan, litaqrushu uma litandaxhu, waa ku shubiddii biyaha iyo ku xoqiddii. Kadibna waa la iskaga tukan doonaa, iskaga tuka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka biyaha la isticmaalayaana dee waa biyaha nadiifta. Shuruuddana waxaa ka mida biyaha daadanaya inay aanay ku wareegin, waxane ay daataan oo ay dhaafaan, oo biyaha waa inaan lagu joojinin waxa nijaasta laga maydhayo, waa inay dhaafaan, ay gudbaan. Can Abi Hurayrata ana Khawlata binta Yasaarin atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, saxaabiyaddaasi Nebi Maxamed bay u timid. Faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay tihi: rasuul Ilaahayow, inahu laysa lii ilaa thawbun waaxid, malihii maro qura mooyaane, maro keliyuun baan haystaa, wa ana axiidu fiihi, kaasaan markaa xaydku igaga daataa ama marka aan xidhanahay markaan xayd leeyay. Fa kayfa asnac, maxaan sameeyaa? Tanoo qurun baan wataa, tiina waxbaa ku daadanaya. Qaala markaa nebigu waxau uhi: idaa daahurti faksiliihi uma sallii fiihi, markaad daahir noqotuu bahalkani kaa dhammaado, maradii wax kaaga daateen maydh, kadibna ku tuko. Fa qaalat waxay tidhi: fain lam yakhruj iddam, haddii dhiiggu aanu dhammaaninna, aanu bixin, waxay uga jeedaa ila markay maydha wuu baxaye, hadduu raadkiisii tegi waayo. Qaala markaa nebigu waxau uhi: yakfiiki ghaslu ddam, dhiigga inaad maydhaa kugu filan, walaa yaduruki atharu, raadkiisu kuma dhibayo. Dhiigga waa adiga arkay oo aad u xoq, laakiin markaa had iyo jeer isagoo qalalan la maydha casaankiisaa sii muuqda ama guduudkiisa, kollayba raadkaasi ma go'ayo, weliba mara cad marka uu ku samaysay ku daato, markaa raadkaasi waxba dhibi maayo ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la idhaha iminka dhiigka laga jaro maro cad, wuxuu u baahanayaa biyo keliya maaha, shay qaalic ahoo bahashan adagee cologorosta la idhaahda ee icda iska leh ee dharka loogu talagalunbaa ka saari karta. Marka xadiidkanna wuxuu inoo faa'iideeyey habka loo maydhayo maradii iyo cinaayada iyo dadaalka la siinayo iyo wixii la kari kari waaye ee muuqaalihi inuu macfi yahay, oo dee istidaacadiibuu ka baxay iyo awooddii. Baabu dahaarati jismi alxaa'id, ruuxan dumarka ah ee caadada leh jidhkeedu waa nadiif.
Oo qofka muxdidka ah ee jinaabada leh ama nifaaska ama xaydka ama bilaaweysada ah, muxdith wuu yahay oo cibaadadii baanu gudan karaynin, oo xadadku waa maanic shay u diida un cibaadada inuu guto qofku, laakiin macnaheedu ma aha inuu jidhkiisu nadiif yahay. Marka halka way ku kala duwan yihiin nijaasta iyo xadadku. Nijaastu dee waa wax haddii ay qofkii dushiisa marto oo adigana ay kusii taabato dee ku nijaasayn kara, laakiin qofkii markuu xadath leeyahay macnaheedu maaha jidhkiisu inuu wasakhaysan yahay. Hadduu jinaabo leeyahay waa daahir, oo dee caraqiisiiyo sa adi aynu arki doonno. Adigu ta laga hadlayaa waa taa. Markaa dareenuu qofku qabi karo oo ah armuu qofkani haddii uu muxdith yahay mutanajisna yahay, hadduu xadith leeyahay armuu nijaasaysan yahay, taasuu meesha ka saarayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana fikraddii ay qabeen yuhuuddu, oo ruuxa dumarka ahi haddii ay bahalkaasiba uu ka yimaado yaan la taabani, way nijaasaysan tahay, waa karantiimo, gurigana way uga guuri jireen. Can Curwata annahu su'ila, taabiciga Curwatu bnu Zubayr la yidhaahdo ee Caaisha baryarka ay u tahay, waa ina Asma, ayaa la weydiiyey: atakhdumuni alxaa'id? Nin baa su-aalo wuxuu uhi: ma ii adeegi kartaa ruuxa dumarka ah ee caadada leh? Aw tadnuu mini almar'a, ama ruuxa dumari ma ii soo dhowaanaysaa, wahiya junub, iyada oo aan daahir ahayna jinaabo leh, jidhkeedu ma nijaas baa wey, taa caadada leh ama taa jinaabada leh? Fa qaala Curwatu wuxuu uhi: kullu daalika kaasoo dhami calaya hayin, aniga wuu iska sahlan yihi, aniga arrimahaasi dhib iguma hayaan buuhi adeer, siday adiga kuugu hayaan. Wa kullu daalika takhdumunii, dumarka noocaasihi way ii shaqeeyaan, aniga way ii sahlan yihiin dumarkaa jinaabada leh ama caadada leh, hawl iguma hayaan. Kullu daalika kaa dhammaantii oo ah mujnibadda iyo xaa'idada, takhdumunii way ii shaqaysaa, iyadoo caadala ii shaqaysaa, iyadoo caadalaba jinaabalaba ii shaqaysaa, iga agdhowda, istaabannaa. Walaysa calaa axadin fii dalika ba's, qofna arrintani dhib kuma hayso, oo qofna kuma hayso dhib, macnaheedu waxa weeyaan nijaas kuma keeni karto. Daliil buu duldhigay markaa. Akhbaratnii Caaisha, Caaisha ayaa ii warantay buuhi, waa habaryartii, annaha kaanat turajil, way u feedhi jirtay, tacnii ra'sa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay feedhi jirtay madaxa nebiga, wahiya xaa'id, iyada oo caado lahoo weli aan ka maydhan. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama xiinaidin, wakhtigaa ay u feedhayso rasuulkuna, mujaawirun fi lmasjid, masjidkuu muctakif ku yahay oo uu degan yahay. Yudnii lahaa ra'sah, madaxiisa ayuu u soo dhoweynayaa. Wa hiya fii xujratiha, iyaduna maqsinkeeday ku jirtaa. Faturajiluhu wa hiya xaa'id, timihiisay u feedhaysaa, timo dheer buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo caado leh. Markaa dee inaanay nijaas ahayn baa halkaa ka cad, qofkan iska daahir yahay oo jidhkiisu nadiif yahay. Sida la ogsoon yahayna dee imikaba qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masjidkiisa qofkii arkay dee waa isku xigaan, gidaar yarunbaa u dhexeeyey. Markaa daaqaduna dee gidaaraduna sida kuwan 40-ka sentiya ma ahayne, gidaar yaroo iska khafiifa baa laga oo 10 sentiinu yee laga yaabo. Dabeetana xagga shay ka taagantao gurigeeday joogtaa, masaajka ku qabsan, isaguna guduhu jaagaa, dee aada xusaa usoo dhigayaa, iyana way soo tiigsanaysaa oo u feedhaysa. Marka xadiidkaasi wuxuu caddeeyey ana jisma alxaa'idi waaljunub daahir, warkaasi waa caddi. Xadiidkaa saxeixa ah ee Bukhaari ku sugan iyo Muslim ayaa caddeeyey. Inaha haddaynu dib ugu noqonno, faa'iidada koowaad waxa weeyaan Asmaa bintu Shakal al Ansaariya iyo Asmaa bintu Abibakar oo isdhex socda, ha isku darina kala eeg. Shakal iyo Shukal qaarkood labadaba waa yar shaki geliyaan, laakiin Shakal bay u badan tahay baan fili. Farqi baa u dhaxeeya tadahara iyo dahura. Marka axaadiidta waad ku arki doontaa dahurat iyo tadaharat. Dahura waxa weeyaan inuu ficilkani iska yimaado si tilqaa'i ah oo xaaladuu qofku galayo. Tadaharana waa ficil uu isagu samaynayo. Yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid xataa yadhurna. Yadhurna baa halkaasoo waa dahura. Faidaa tadaharna baa markaa ku xigta.
Fa idaa yadhurna maahe, fa idaa tadaharna weeye. Markaa tadahara waa marka ay maydhaan. Kuma filla keliya galmada inaad la sameeyo isagoo ka go'ay keliya kuma filla. Haddii uu ka go'o waa in la raaciyaa tadahurkii. Marka mulaaxadadaasina waa muhiim inaad ku xisaabtanto, oo qofkan wakhtiga mujaamacadiisiiyo kulanku xalaal noqonaya markuu ka go'o maaha, waa marka ay maydhato. Oo markaa uu ka go'o waxay la mid tahay qofkii jinaabada lahaayoo kale, oo maydhigiibaa waajiba. Waxaynu arkaynaa in lagu xeel dheeraaday maydhashada ruuxa dumarihi ay maydhanayso markay caadada ka maydhanayso, lagu xeel dheeraaday. Marka taasina wuxuunay noqotay waa mubaalaqa fi altadahuri waatacatur litaxsiini alcalaaqati bayna alcaliimi wa bayna alcashiir uma bayna alcashiir. Calaaqada xidhiidhku ruuxa dumari ay la leedahay ilaaheeda, intaa kadibna ninkeeda inuu wanaagsanaado wey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay marka la ishortaagayo isagoo qofku daahir ah ayuu ishortaagayaa, xaaladdii u wanaagsanayd ku jira. Asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lilrab. Ilaahay buu raalligeliyaa afkaasi kol haddii uu dee nadiif yahay. Markaa jidhkiina Ilaahay wuu jecel yahay inuu qofku ishortaago isagoo nadiifa. Sidoo kale dahaarada noocan ee lagu sii xeel dheeranaya ninkana way u fiican tahay iyo saygeeda, oo qofka bani aadamka ah waxyaabaha ka caawiya hunguriga iyo hamadda ayuu ka mid yahay arag wanaagsan inuu jiro iyo udgoon wanaagsan. Labadaasiba nafsiyaadka qofka ayay kor u soo kiciyaan. Haddii araggii labada qof uu noqdo mid fool xun, hamadii baaba ka lumi karta ama uri ay timaado. Sidaa daraaddeed baa Islaamku aada ugu dadaalay shayga la yidhaahdo nadaafadda oo aada u caawinaya labada qof dareenkaas dhexdooda imanaya. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, waxa ay leedahay: nicmo nisaau nisaau lansaar. Haadaa yusamaa waa tashjiic cala alkhayr. Waa inagii ka soo marayna waxyaabaha kelimaadka wanaagsan ee ummadda lagu dhiirigelinaya. Waxaa ka mid ah qofka injaaz horumar khayr la keena waa lagu hambaliyayaa. Nicma rajulu, nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyli, baabkeedii. Markaa qofku wanaag sameeye lagama bakhaylo. Arrinta shanaad, min ahami atafaquhi fi ddiini aldahaaratu axkaamuha. Dadka qaarkood baa yaro xaqira arrimahan in laga hadlo oo yidhahdo ma thaqaafadda iyo dowladaha dhiskooda iyo fikirka caamka iyo waxaa laga hadlo, inahan yaryar maxaa looga hadlayaa? Waana laga yaabaa haddii wax laga weydiiyey inuu ku dhiidhyado oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteeda aanu garaninba. Marka arrimaha asaasiga ah ayuu ka mid yihiin usuusha diinta iyo arkaanu islaamka iyo arkaanuliimaanka iyo baabkan dahaarada. Dadka marka waxyaabaha laga dhargiyaa wixii kale loo sii gudbi karaa. Sidee cidii markaa uga dulboodi kartaa tafaquheeda iyada oo Nebi Maxamed afka uu ku haya calayhi salaatu wasalaam oo ummadda u sharxayo? Wax la fudaydsan kara maaha, cibaadada ansixiddeedii baaba ku xidhanba. Waxaa lixaad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa in xadiidka markaad eegto farqi uu u dhexeeyo. Waxaynu kusoo ururinayaa farqi baa udhexeeya riwaayaadka markaad eegto habka looga maydhanayo jinaabada iyo caadada. Caadadu laba arrimood bay la dheeraatay maydhitaankeedu: in cadar la isticmaalo meelaha hoose, miskiga waa ka le nebigu isticmaal, iyo isaga oo sheegay timaha in la furfuro, oo riwaayooyinka dee saad ku arkayso way ku jirtaa timaha furfur. Labadaasiba waxa dheeraad la-ah maydhashada laga maydhanayo xaydka ama dhiigga caadada, ka jinaabada wuu la sii dheeryahay. Arrintaasina waa istixbaaban laa wujuuban, waa sunno wanaagsan oo lala imanayo. Ama inta waajibka ah maydhiga waa laba arrimood: tacmiimu lbadani bilmaa, anniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa, inuu qofkani niyoodo maydhigani nooca uu yahay maydhigaa waajibka ah, iyo inuu biyaha jidhka ku wada dhammaystiro. Labadaas weeye waajibku. Marka waa inaad kala garataa wixii mustaxaba, mustaxsana iyo wixii waajiba. Waajibku waa labada. Marka qofku hadduu biyihii si fiican u wada gaadhsiiyo jidhka oo timaha salkoodi iyo kilinkilooyinkiina ku jiraan, saabuun bayuu qaadanay, wax kalena ayuu isticmaaline, way u dhan tahay. Jinaasadii la maydhayay iyo qofkii isagu maydhanayayba intaas maydhiga wuu ugu filan yahay.
Laakiin waxyaabahan kale waxyaabaha lagu dhammaystirayo, lagu qurxinayo weeye. Waxa aynu arkaynaa baabkan istixaadada marka ay had iyo jeer fuqahadu ka hadlayaan suwar badan bay geliyaanoo kala duduwan. Meelaha asalka ay ka qaateen ba halkana, oo nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa inay dumarkii jiraan mid muctaada iyo mumayiza iyo xaafida lilqadri waalwaqti inahu ishaarayo weeye. Caadadeedii ha u noqoto buu leeyahy. Mar kale wuxuu leeyahay waqtigii, mar kale wuxuu tilmaamayaa qadarkii, mar kale wuxuu tilmaamayaa midabkii oo la eegayo. Marka waa kuwa yidhaahda marka hore waxaa loo qaybinayaa muctaada iyo mubtadi'a, mid caado hore soo lahayd iyo mid wuxuu imika markii ay caadada heshayba dhabar furanku ku bilaabmay. Markaa muctaadadiiba haddana xaafida lilwaqti waalqadar walilwaqti walilqadar waa naasiyatun lahuma ama mutaxayira, waa tii afartaa laga soo saarayay, inay wakhtigii iyo qadarkiiba xafidsanta iyo inay wakhtigu xafidsanta iyo inay qadarka uun xafidsanta iyo inay labadaba ilowdo. Haddana tii mubtadi'ayd ahayd baa la odhanayaa waa mutamayiza wa hayru mumayiza wa mutaxayira, mid iyaduna kala soocsooci karaysa waxaanuu nebigu sheegay iyo mid wareertay. Mid waliba axkaam gaaray lahayd oo dee intaa asalka u ahay waa intaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuunan ishaarayaa uun dee baabkaasi wuu dheeryahay, meelaha ay ka soo bilaabaan masalada waa inta nusuustani ay sheegayso. Arrinta sideedaad, nijaastu waa laba nooc, waa nawcaani min yusri ashariicati annahumaa tashulu tahaaratu minhumaa, ixdaahumaa bitawba walukhraa bilmaa. Nijaastii waa laba nooc, mid muuqato oo tan laga hadlaya iyo midii qalbiga. Shareecadeenna fudaydkeeda waxaa ka mid ah in labadaba si sahlan loo nadiifin karo. Ta qalbigana towbadunbaa lagu nadiifinayaa, tan jidhkana biyaha yarunbaa lagu nadiifinayaa. Ina allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Taana ummadihii hore waynu kaga duwannahayo, nijaasta qalbiga marka la nadiifinayo qofka waa la dili jiray, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Tan kalena waxaa la sheegay meeshay gaadha in la fujin jiray ama la jari jiray mare iyo jidhba. Marka Ilaahay waxyaabaha culaysku inaga dulqaaday bay ka mid tahay. Nuqdada sagaalaad, kaana alictibaaru cinda asaxaabati alistikhaaru min alacmaali laa min alahwaab. Aad waxaad u arki karaysaa asxaabtu waxyaabahay danayn jireen, nebiguna horkacayay, waxaa ka mid ahaa acmaasha, laakiin alaabta may ahayn. Innagu alaabtaynu danaynaa, qofku intee oo shandadood buu haystaa, intee oo guri buu haystaa, intee oo dahab buu haystaa. Laakiin waxaa ruux dumaraa nebiga u imanaysa waxay leedahay hal shay un baan hayaabaa markaan cibaadaysanaya iyo markaa aanan daahirka ahayn, kaasumbaa wada wataa. Nebigu mu odhanin bi'i waaye islaanta u gurmadoo labis labaad ha la siiyo, laakiin dee wuu la isagii baaba dee moogtahay horseed ugu ah taqashufka adduunyada in lala qabsado. In saxaabiya imanaya wuxuu leeya waan guursanayaa, gabadhan aan doonayaa. Dee maxaad haysaa? Dee dharkaygan un baan hayaa, maradaa dee aan xidhanahay oo keliya, maradaas dee diyaar baanu ahay wax dee haddii lagu bedelayo. Marka muhiimadda waxa weeyaan in kaydka xaasilka ah oo camalka ah lagu dadaalo, oo cafashku qiimaynta aynu qiimaynayno intaa uu ka sahlanaado. Markaynu intaa ku soo dhaafno halkaa xadiidkan saxeexaynkuu ku sugan yahay, can Caaishata qaalat waxay tihi ina nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yataki'u fii xajri, dhabtaydu ku jiifsanaya ama ku tiirsanaya, wa ana xaa'idun, aniga oo caado leh, uma yaqra'u alqur'aan, Ilaahay kalaamkiisa qur'aankana wuu akhriyayay. Macnaheedu waxa weeyaan hadday nijaas tahay ruuxa dumari markay caadada leedahay halkaa kuma akhriyo nebigu. Can Caaishata qaalat waxay tidhi kuntu ashrabu wa ana xaa'id, anigoo caado leh ayaan cabbitaan samayn jiro weelka wax ku cabbaya. Uma unaawiluhu nabiya sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nebiga u dhiibaya. Fayadacu faahu, afkiisa wuxuu saarayaa calaa mowdici fiya, afkayga halkii aan saaray laftiisuu saaraya. Weliba xariifad bay hayda si ay u hubiso inuu ka qashaafayo ama bartaa laftigeeda markay u dhiibaysa ku beegaysa. Ilaa wadaag baa jira, reer miyigeenu wadaaggaa waa la isticmaali jiray, oo intoo geela lasoo liso in shan nin hareeraha ka fadhiistaan oo la wareejiyo. Dadku inay isku naf yihiin way sheegaysa, sir kalena way ku jirto inaan iscawriyinna meesha way ku jirta. Cawridu waxyaabaha ay ku hadha waxaa ka mid a wax wada qabka.
Haddii iminka midila fadhiista ilaa intuu ka dhammaysanayo, dee il bay ku daldalayaan kuwii kale, dabeetana goor ay ku dhammaatay buu dhammaysanayaa. Marka kan loo dhiibe, kan loo dhiibe, kan loo dhiibo, iscawriyi maayaan, wax wada qabna way tahay iyo dadku inay isku mustawayiin. Marka iyadu markay u dhiibta afkiisa, afka halka uu saaraya halkii ay ku cabtay ku hagaajinaysa. Faahu iyo feya, yadacu faahu midna waa asmaau lkhamsihi, midna waa ismigii mudaafka ah. Xagga icraabka waa laba baab bay kala yihiin, la soco. Fa yashrabu, markaasuu halkii aan ka cabbay weelka afkiisa ayuu saarayaa. Wa atacaraqu alcaraq, wa atacaraqu waxa aan qaniinayaa alcaraqa lafta, wa ana xaa'id, aniga oo caado leh ayaan lafta afka ku goosanaya hilibka ah. Uma unaawiluhu nabiya sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nebiga u dhiibaya laftii aan rudhay ama cantuugay. Fa yadacu faahu, afkiisuu saaraya calaa mowdici fiya, halkii aan ka cantuugay wuu ka goosanaya isaguna hilibka. Markaa waxay halkaa ka daliishanaysaa ruuxa dumarabaa nijaas ah in aan la odhan karin markay caadada leedahay, maadaam dhareerkeedii iyo kii nebigu isdhaafeen, weelkii aanu waxba ka diidin, jidhkeedii iyo kiisii iska agdhowaayeen, waa adilo cadcad. Can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa yadajicu macii wa ana xaa'id, wuu ila jiifsan jiray anigoo caado leh. Waa arrimo badan oo aad u axkaamta daakhilka iyo guryaha iyo dahaarada oo dhan hormuud waxa ka ah xaasaskii nebiga. Marka culimadu waxay idhaahdaan sababahan Ilaahay ama xigmadaha ku jira in dumarka nebiga la badiyey waa xigmad xagga tashriica ah iyo tacliimta, oo haddii ay ruux dumar oo keliya warkan soo gudbin lahayd iyo markay sagaal wariye meeshii joogaan ay soo warramayaan, dee way kala duwanti. Meel wariye quri ka soo warramayaan iyo meel sagaal ka soo warramayaan. Bal dib ugu noqo axaadiidta sagaalkoodaasi ay soo gudbiyeen. Marka xaggii tashriica iyo tafaquha iyo tacliimta, xigmadaha badanee ku jira tacadudka xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida weeye. Marka cilmigii bay halkaa ka soo dhiibtay Umu Salama, waxaa soo dhiibtay Caaisha, waxaa soo dhiibaysa Maymuuna. Qaalat, markaa waxay tidhi saasaanu wada ahaynoo dee meel baanu wada gelayn, wa baynii wa baynahu thawb, labada iyadana waxaa noo dhexeeyey maro keliya. Marka meeshaa wax nadaafad xumaahi ma jirin weeye. Halkaana waxaa ka cad inuu jidhka ruuxa dumarkii daahir yahay xaaladdaa ay ku sugan tahay xaydka. Can Masruuqin qaala qultu licaaisha, waa ardaydii Caaishe, Caaishaan ku yidhi buu yidhi: maa yaxilu lirajuli min imra'ati, ninka maxaa xaaskiisa xalaal uga ah idaa kaanat xaa'ida, markay caado leedahay. Xaamil iyo xaa'id iyo calaa wasni faacil weeye. Faacilkana marka lab iyo dhadig uu kala yahay dee taabaa lagu kala saaraa, qaatilun qaatilatun. Laakiin tani ta uma baahna, waa dumarka iskabaleba dee nin xaamila ama xaa'idii mar haddaanu jirinba ta'dii loomaba baahnaba, faariq bayna almudakari waalmu'anath. Idaa kaanat xaa'idan, markaana caado ay caado leedahay maxaa xalaal u ah ee ninkuu xaaskiisa uga bannaan? Qaalat waxay tidhi: kullu shayin hayru ljimaac, wax waliba waa u xalaal galmada mooyaane, galmuunbaa xaaraana. Qaala wuxuu idhi: qultu waxaan ku idhi: famaa yaxrumu calayhi, ninka maxaa ka xaraama minhaa xaaskiisa idaa kaanaa muxrimayni, markay labadooduba xaj iyo cumro xidhan yihin, waa laba xaaji ama waa laba muctamir oo cumray xidhan yihin camalkii, maxaa xalaal u ah? Qaalat waxay tidhi: kullu shayin hayru kalaamiha, wax waliba waa ka xaraam, ila xaraam buu weydiiyee, sheekada mooyaane. Wadahadalkaa arrimaha ay ka wada hadlayaan iyo acmaashooda taasi way u bannaantay, wax kaloo bannaani ma jiro, taabasho iyo arrimo kale. Warkii saasay ugu soo ururisay. Markaa xadiidkana dee mucaamaladaa dumarka wixii bannaan buu inoo sheegay. Baab muddatilxayd baa loo galay. Ruuxa dumarka ah muddada ay yeelan karto caadadu ama ay ka socon kartaa waa intee, ama muddada inta u badan iyo inta u yar. Waxaa kusii xiga baabka kale oo ah intay daahir noqon kartaa u yar ama u badan. Can ilxasan qaala wuxuu uhi: tumsiku lmar'atu can isalaa, ruuxa dumari way ka hakanaysaa, way joojinaysaa salaada fii xaydihaa sabcan, Markay caadada leeda 7 cishay ka joogsanaysa. Fa in dahurat fadaalika fadaaka, hadday nadiif ku noqoto toddobadaa waa sax, dee way bilaabi. Wa ilaa amsakat, haddii kale way ka joogsan salaaddii maa baynaha wa bayna alcashr, toddobada iyo 10-ka inta udhaxaysa ilaa 10 ayaanay markaa cibaadaysanaynin, oo xaydkii 10 baa u badan weeye. Fa in dahurat fadaaka, haddii ay nadiif noqoto dee way dhan tahay. Wa ilaa haddii kale ikhtasalat wa sallat, way maydhanaysaa, way tukanaysaa. Wa hiya mustaxaada, dhabar furan baana loo tixgelinayaa wixii 10-ka ka badan. Marka wuxuu leeyahay Xasanulbasri, dee qaalibkiisu waa 7, akarkiisuna waa 10. 10 wixii ka badan haddii ay dhiig aragtana waa dhabar furan, cibaadadii ha wado. Waa ijtihaadaadkii culimada, isagoo halkaasuu dhigay. Can Cadaa qaala wuxuu ihi Cadaa: aqsa alxaydi 15, waa 15 baa u dheer. Ilaa 15 hadduu socdo wixii ka dambeeya waxaa loo tixgelinayaa dhabar furan. Marka labadoodaasi way iskhilaafeen, midna 10 buu ku sheegay, midna 15. Can Maalikin can Calqamata bni Abi Calqamata can ummihi mawlaati Caaishata ummi lmu'miniin, oo Calqama hooyadiibaa addoon u ahayd Caaisha, dabeetana cilmigan ka warinaysay. Annahaa qaalat waxay tidhi: kaana nisaa'u, dumarku waxay ahaayeen, yabcahna ilaa Caaisha, Caaisha waxay u diri jireen ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood ahayd. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, ila Ilaahay baa sheegay in xaasaska nebigu xagga xurmada iyo xaaraantay ka xaaraan yihiin ay la mid yihiin hooyooyinka dumarka, hooyooyinkoodoo kale ay la mid yihin. Waxay u dirayeen bidirjati fiiha alkursuf. Dirja waa bogos yar ayaynu ku sheegi karnaa, ama shandad yar ama weel yar oo cudbi ay ku jirto kursufka ayay u dirayaan. Fiihi waxaa ku yaala asufratu min dami alxayda, midabkaa yare guduudka yar cawlka ah ee casaankiina ka yimid ayaa lasoo mariyo, wax lagu tusaya Caaisha. Yas'alnahaa can asalaa, salaaday weydiinayaana waxay leeyihiin ruuxan dumara xaaladeedu halkaasay maraysaa, wuu soo gebagaboobayaa, midabkaa weeye, ma tukan kartaa? Fataquulu lahunna, waxay ku odhanaysa: laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna alqasata albaydaa, jeeroo karhka cad aragtaan ama dheecaanka cad oo casaan guduudkii hore adkaa iyo kii casaa iyo wixii oo dhami jeeruu dhammaado oo caddaan yimaado. Qasadu waa caddaanka. Turiidu bidaalika, arrintan waxay ula jeedaa adduhra min alxayd. Qofka ruuxa dumari ay markay ka xayd ka nadiif ka noqonayso waa wixii oo dhammi dhammaadaanoo qasadaa la arko. Qasadana waa innagaa sheegnay, af Soomaaliga karhbalaya. Can Sufyaan Athawriyi, marka arrintaasi waxay ka hadlaysa wakhtiga ay xaaladda ay bilaabi karto ruuxa dumarihii cibaadadan ee la odhan karo wuu ka dhammaaday. Can Sufyaan Athawriyi qaala wuxuu uhi: alkudratu wasufratu min ayaami alxaydi xaydun. Faqiiha weyne saaxibulmadhabka ahaa, madhabtiisii waan la qorinuuni, wuxuu leeyahy kudradiiyo sufradu way si yar kala daranyihinoo kudraduna xagga dhiigguu sii xigaa, sufraduna xagga caddaankay soo xigtaa. Laakiin sufrada laftigeeda dee waa asfarkiioo waxaa kusii yaro jira casaan. Labadaa midaboo fii ayaami alxayd, maalmihii xaydka la arkay, waa xaydun weeye. Waad fahamtay? Mar haddii midaba sii jiro wixii oo sii dhammaanaya liiska xaydka ku dar ee cibaado la'aanta. Wa kullu shayin ra'atu, shay kastay ruuxa dumar ay aragto bacda ayaami alxaydi min dam, dhiig kastay aragto maalmihii xaydka marka la dhaafana, aw kudra aw sufra, kudratin sufratin, fa hiya mustaxaada. Midabkaa dhoobada u yare, kaa kale ka sii cas, wakhtiga xaydkaba haddaan la joogin dhabar furan dheh. Marka qaacidadaasuu bixiyo, wuxuu yidhi ayaamihii caadiga u ahaa xaydka mar hadday ku jirto ilaa inta casaan yari jira waxa weeyaan waa xayd. Marka cibaadadii waa xaaraan, jimaacii waa xaaraam. Mar haddii wakhtigaa la dhaafo, caddaankii la gaadho, haddii la arko dhiig dambe dhabar furan baa loo tixgelinayaa. Marka cibaadadii iyo mucaamaladii kale ninka waa la wadayaa. Dahaarada sida u dahaaro qaadanaysana horeynuu soo sheegnay. Baabun fii aqali duhri.
Wuxuu u baabiyey duhriga u yar, duhriga laba caado u dhexeeya intee la odhan karaa wuu ugu yaryahay, axkaam badan baa ku tacalluqda. Can Sufyaana qaala wuxuu uhi aduhru 15, waa sidii uu qabay Cataa ayaa isaguna uu ku raacay, waa sida madhabtuna ay ahayd shaaficiyadu. Can Caamirin Ashacbiy qaala wuxuu yihi imaam Shacbi, jaa'at imra'atu ilaa Caliyin, Caliy bna Abi Aalib waxaa u timi ruux dumar ah, tukhaasimu zawjaha dallaqaha, waxay la murmaysaa ninkeedii oo furay. Isagu wuxuu leeyahy weli ma iga dhammaanin caddadii, ciddad bixi waan soo ceshan karaa. Iyaduna waxay leedahay ma soo ceshan karo, way dhammaatay. Dood baa ka socota, waa maxkamad. Fa qaalat markaa waxa ay tidhi qad xidtu fii shahrin halaatha xiyad, bil gudaheed baan saddex caado helay. Isagiina wuxuu leeyahy waxba may helin dee, weli may dhammaan. Fa qaala Caliyun Shurayx alqaadi, qaadigii weynaa caanka ahaa, qisadiisa mara hore inayn soo sheegnaye, ayaa Shureyx baa Cali baa ku yidhi markaa Shureyx iqdi baynahumaa, ilaan waa guddoomiye maxkamadda sare ah, aduu kala xukun buu ihi. Qaala yaa amiira almu'miniina wa anta haahunaa, oo ma adoo joogaan kala xukumaa buuhi. Qadiyatun la Abalxasan laha, waa caddee Calina qadaaga aad buu caan ugu ahaa oo khulafada kale waa kii ka saacidi jiray. Ma adoo joogaan qaadi noqda? Qaala wuxu uhi iqdi baynahumaa, war waxaan ku uhi kala xukun. Qaala yaa amiira almu'miniina wa anta haahunaa, oo ma adoo joogaan kala xukumaa? Mar labaad buu ku celiyey. Calina uu ku celiyey, wuxu uhi amar weeye, iqdi baynahumaa, waxaan ku uhi kala xukun. Fa qaala markaa wuu galay jawaabtiibuu dee dacwadda way dhegaysteene, jawaabtiibuu baxay. Wuxuu uhi in jaa'at haddii ay keento min bitaanati ahliha, ehelkeeda ama dadka xigtadeeda ah ee weliba xogteeda sii haya sida dumarka oo kale hadday keento, minman qaar yurdaa diinuhu wa ammaanatuh, diintiisa iyo ammaanadiisa raali laga yahay, qof dee cibaadadiisa iyo ammaanadiisa la garanayo oon faasiq ahayn hadday keento inantani, tascumu sheegaya, markaa tascumudaasi mankaasay u noqon, maadaam arrimahan dee cidda ka markhaati kacaysa ay dumartay. Riwaa meelaha qaarkoodna maraajicda waxaa ku yaalla yazcumu annahaa xaadat halaatha xiyad, mankaasoo sheegaya inay ruuxan dumari saddex xayd heshay bisha dhexdeeda, tadharu iyadoo daahir noqonaysa cinda kulli qur'in, xayd walba agtiisa iyadoo daahir noqonaysa, wa tusallii tukanaysa, jaaza lahaa way u bannaan tahay waxa ay sheegaysa oo ayna iska tagto, wa ilaa haddii aanay markhaatiyada hayna falaa uma bannaana. Fa qaala Caliyun baa wuxuu ihi quuluunu mee qaaluunu qaaluunu bilisaani Ruum, nimanka reer Yurub luqadooda wuxuu ahaa axsanta, wanaag baa samaysay, waar waad dul dhigtay buuhi, waad la heshay halkeedii baad dhigtay. Markaa dacwaddu waxay iyadu leedahay saddex jeer baan daahir noqday bil gudaheedoo ayaa xaydku iga yimidhe, markaa kala tagaajo wey, ima soo ceshan karo. Isaguna maya buu leeyahay. Arrinkuna dee ishkaal buu leeyahayoo inta badan waa iska naadir bil gudaheed inay saddex caado ku hesho, wax naadira weeye. Marka haddii uu u baxayna wuxuu nimo arrintan dee dumarka qur-aanku u riixaye, laakiin maadaam oo dee Ilaahay wuxuu uhi walaa yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna, yay qarinin dumarku Ilaahay wuxuu ku abuuray riximkooda oo xaydkiiya oo nifaaskiiya oo ilmihiiya, iyadaa loo daba fadhiisanayay sida caadigaa marka ay tahay wey. Ma sidaasa waa lagu dhaarin haddii dee shakiya wax yimaadaan iyadaa, laakiin loo daba fadhiyaa. Tani markaa maadaamay naadir noqotay wuxuu ku soo kordhiyey waxaa loo baahan yahay markhaatiyaal. Markhaatiyaasaas takhasuska baabkan u lihina waa dumar. Dumar baa ka markhaati kacaya, waxay caddaynayaan inay iyadu sheegtay saddex jeer inay daahir noqonayso, islaanta la arkaya iyadoo kolba tukanayso tukanayso tukanaysa. Bitaanaduna waa dadkii dee guriga la joogay, dadka guriga la joogay xogtayda hayaa way garanayaan bishan inta jeer ay daahir noqotay tukatay. Inay laba jeer tukatay islaantani way garanayaan. Miyaad tukatay? Macnaheedu waa daahir wey. Maanta miyaad tukanaysaa? Waa daahir wey. Markaa rikoodhkaa qola haysa ha la keena buuri, xogta ah oo ehelkeeda ah oo looga qaateena.
Markaa wax badan mar walba ma islaamku wuxuu tixgeliyaa qaraabanimadana ma eego, dhaartana ma eego, markhaatiga lamana dhaariyo, qaraabanimadiisana lama eegee. Qaraabada intooda badan markhaati bay gelayaan, lamana dhaariyo markhaatiga, laakiin midhkaasunbaa la eegaa diintiisa iyo ammaanadiisa. Qofku hadduu leeyahay diin iyo iimaan, markhaati xalaala buu furayaa, iimaankiisaasaa inaga joojinaya. Haddii iimaanku ka qoonmana oo ammaanadiisu xun tahayna, 100 kitaab joojin maayaan. Markaa qaraabanimaduna kama joojinayso, lamana dhaarinayo, diintoodii ammaanadoodunbaa la eegayaa buui. Sidaasibaa markaa Calina uu ku waafaqayoo wuxuu idhi niyo waad la heshay, waa sax. Dhowr masaluun baynu sii raacin lahaa ilaa 60. Ta u horreysaa waxa weeye jawaasu alqiraa'ati cala aljanbi waalittikaa. Qur-aanka kariimkaa marka la akhriyayo waxa iska jaayisa adigoo jiifa inaad akhriyi karto, iyo adigoo dhabarka u jiifa, iyo adigoo suxulka u jiifaba. Xadiidkaa saxiixaynkaa inoogu daliila, nebigu qur-aanku akhriyaya taki isagoo itikaagu saddex noocba uu noqdaa: inuu qofku barida intuu dhigo dhabarka u tiirsado, iyo inuu jiqilka u jiifsado, iyo inuu tukubayo, kaana yataki calaa casa. Laakiin wuxuu u baahan yahay istirkhaaga waqtiyadaa uu raaxaysanaya. Shardi uun maaha, way fiican tahay qofku intuu soo fadhiisto isagoo qiblada u jeedo, dahaaro qabo oo xaadir weeye qalbigiisu, inuu qur-aanka akhriyo oo mutamakin ah, maaragtay aada isu maqlaya. Laakiin xaaladaha qaarkooda ama uu daalanya ama si unuu yahay, jiifkana waa lagu akhriyi karaa. Ee aadaabtii qur-aan akhrinta kama soo horjeedo. Waxaynu ka fahmaynaa jawaasu akli laxmi bilfami duuna karaaha, in qofku inuu gacanta wax ku cuno un shardi maaha ama malqacad wax ku cuno, laakiin afkana waad ku cuni kartaa, waad ruri kartaa. Dadka qaarkood baa idhaa reer magaalnimo maaha, nadaafadna maaha. Ma nebigaad ka reer magaalsantay calayhi salaatu wasalaam? Waa shaaricii. Markaa waxay yidhaahdaanba caafimaad ahaan qofka waxa wanaagsan in goosashada uu goosanayo waxaa jidhku uu soo daynayaa dheecaamo ka saacidi kara hadmiga iyo dheefshiidka. Goosashadu ilkaha ku goosanaya iyo calaalinta uu calaalinaya iyo gacanta uu ku cunayo iyo macnayaal gaara bay leeyihin oo dheeraada qolada caafimaadka daraaseeya. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa fii jawaabi Caaishata radia allaahu canha aliijaazu fi lfatwa ida kaana yakfi. Fatwadu mar hadday ku filantay, gaagaabintay ku wanaagsantay. Bal jawaabta bixise eg. Maxaa xalaala? Kullu shayin hayru ljimaac. Maxaa ka xaraama? Kullu shayin hayru kalaamiha. Warkaasi waa dhan yahay. Marar badan baa dadka qaarkood ay ku dhaliilaan fatwadii waa la soo gaabiyey. Fatwada in lasoo gaabiyo caamada u fiican jawaabteeda, wa ilaa idaa lafayta min baciid rubamaa yadiicu aljawaab. Haddaad jiirada meel dheer soo marto, qofkii muxuu yidhi buu odhanaya horta cawaamu nnaas, war aniga waxaan kale iga daayo ha iyo ma mid inuu sheeg bay ku odhanayaan. Sheekhani, sheekhow, anigu ma karayo waxaa faraaraha leh, hal yajuusu am laa yajuus? Ma xalaal baa mise waa xaraam? Markaa waa inaad tidhaahdo waa xalaal ama waa xaraam, wixii tala-aan aad u raacisay iyo daliilka. Laakiin markaad tidhahdo qaala fulaanu kada wa bilmunaasaba kada wa kada, way iskaga daadanaysa. Aadaabta fatwaday ka mid. Dahaaradii baynu arkaynaa aada loo ictimaaday oo aada loo adkeeyey, waayo addoonku fii axsani axwaalihi wakhtigu ugu wanaagsan waa markuu Ilaahay hortaaganya subxaana wa tacaala. Marka waa in jidhkuna nadiif yahay, labisku xidhan yahayna qurux badan yahay, qalbigiisuna soo jeedo. Boqorrada markaad u tegaysa maxaad samaysa? Cadar baad isku buufisaa, waad isnadiifisaa, dharka u wanaagsan baad qaadataa. Marka intanoo daliilahoo dahaarada ka hadlaysa marka la cibaadaysanayo, bal sida loo adadkeeye, ilaan boqorkiibaa la hortegayaa. Xagga labiskana Ilaahay muxuu yidhi suurat Acraaf? Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziina markaad Ilaahay hortegayso dharka u wanaagsan qaado, garan iyo macawis xun iyo waxaa iska daa iyo labiskii hurdada. Ziinada ogow iyo dahaarada. Boqorka fii axsani axwaalik waa inaad is hortaagta.
Arrinta lixaad ee aahaartani ay ka warramaysa, Xasanu lbasri, Cataa ibnu Abi Rabaax, Calqama, Sufyaanu Thawri, aimadaasoo dhamme ay ka warramayaan waxa weeye muddadii xaydka iyo duhriga. Kullu hada habata bilistiqraa' laa bidaliil alwaadix. Istiqraa' bay ku sugnaadeen muddada xaydka u yar, muddadiisa dhexe, muddada u dheer, duhriga inta u gaaban, inta dhexe. Istiqraa' bay ku sugnaadeen. Raacraac weeye. Daraasado la sameeyey dumarka bariga, dumarka galbeedka, dumarka dhexe, daraasaday samayn jireen culimadii hore. Waar horta muddada u badan oo bahalkani ka socdo dumarka waa intee, muddada dhexdhexaadka waa intee, muddada u yari waa intee. Marka way isku khilaafeen. Istiqraagii baa wuxuu keenay qolaba inay dee malaha wax ku soo heleenoo madhabta shaaficiyada waa adiga yaqaanay muddada u yari maxay ahayd? Yowmun wa leyla. Muddada dhexena sittun aw sabcun, muddada u dheerina 15. Halka ardaygiisa oo Axmed ibnu Xambala isaguna muddada u yari ay tahay 3 maalmood xaydka, muddada u dheerina ay tahay, waxaan leeyahay duhriga 3 maalmood, muddada u dheeri xaydka 3 maalmood baa u yar, duhrigana 13. Waayahay, marka haddaba aynu eegno aharkaa isaga ah iyo qadaaga uu Shurayx kala xukumay, muxuu noqonayaa? Laba duhriya ma isugu iman karaan saddex xayd bil keliya? Haddii madhab walba gaarkiisa loo eego maya, laakiin talfiiq marka la sameeyo ayay iman karayaa. Marka mathal la eego madhabta xanaabilada xagga duhrigoodu 13 buu ahaa, ee la eego xaydka inta u yaro madhabta shaaficiyada oo habeen iyo maalina, sidaas labadaasoo la isu geeyuu ku iman karaa. 3 xayd oo min maalina waa 3 maalmood, laba duhri oo dhex gelaya oo min 13ina waa 26. 26 iyo 3 markaad isu geyso waa 29, waa bishii. Laakiin haddii madhab walba gaarkiisa loo eego maya, dee saddexda xayd inta u yari waxay noqonaysa madhabta shaaficiga maxay? 3 maalmood. Labadii duhri oo min 15na ugee 32 ama 33 bay tegaysa. Xaggan kalena xanaabiladana dee saddexdii xayd waa 9 cisho, 26 ugee imisay tagtay? Yaa 33. Markaa talfiiqun bay ku iman karaysaa bay leeyihin in labada madhab la isku daro. Sidaasaa qaadigaasi markaa xukunkaasu saa ku riday. Inahaasaynu kusoo koobi lahayn. Wahada ma aqulu waastaqfiru llah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.